Kulankan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Dastuurka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu gorfeynayay doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku yeelan karaan dib u eegista dastuurka ku-meel gaarka ah ee dalka. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda dastuurka, guddiyada kala duwan ee dastuurka, guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo haweenka kala socday maamul goboleedyada dalka. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay haween ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir.
Xaqa aan leenahay waxaan raadinayno oon ku raadinayno waa xal ee xoog maaha. Waxaan rabnaa sharcigaas gabdhaha baarlamaankana inay qaadaan, gabdhihii qorraxda ka shaqaynayay oo gobollada habeen iyo maalinba u taagan inay dalkan uu dowlad yeesho. Annagu kuma galno ee maxaa noo danaya, waxaan ku shaqaynaa dowladnimadu siday ku.
Marka 30%-ka annagaan ku adkaysanaynaa. Waxaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo qoodada 30%-ka in dib u eegista dastuurka nala kugu qoro.
Waxaan isleeyahay hadda waxa maanta noo dhiman male, waxa keliya nalaga rabo waxay tahay inay helaan taageero, inay helaan codkayni, inay dhihi karaan xuquuqdii gabdhaha waatanaa, waana inay hirgashaa inay dhihi karaan. Marka waxaan leeyahay dhammaan gabdhaha meesha maanta isugu yimid, sheekada aan dib u dhiganno, aan ku dadaalno runtii.
Guddoomiyaha guddiga la socodka dastuurka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, ayaa waxa uu sheegay in haweenka Soomaaliyeed ay ku garab istaagayaan sidii ay u heli lahaayeen xuquuqdooda.
Annaga gabdhahayaga iyo wiilashayada Soomaaliyeed waa isugu kaaya mid, kulli xuquuqna waa leeyihiin. Waa mahadsantihiin. Waxa weeye laydinku jawr fali mayo, dalkan waa la wada leeyahay, waa loo wada shaqeeyey. Waxaa idinka muuqata xamaasad badan oo ah in laydin riixayo inay moodo ma jirto arrintaas.
Wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac, ayaa sheegay in haweenka Soomaaliyeed ay filayaan in shirkooda ay ka soo saaraan go'aamo isbeddel sameeya.
Maanta waxaan idinka filaynaa inaad qodobada kala duwan ee dastuurka laydiin soo bandhigaya, sida guddoomiye Maymuuna ay sheegtay, 15-ka cutub way dhammaystiran yihiin. Cutub cutub inaad u dul istaagtaan baa la rabaa oo aad ogtaan cutubyada hadlaan mabaadi'da asaasiga, qaar waxay ka hadlaan qaab dhismeedka dowladda, qaar waxay ka hadlaan doorka xukuumadda, qaar waxay ka hadlaan doorka baarlamaanka, qaar waxay ka hadlaan maareynta maaliyadda, qaar waxay ka hadlaan amniga iyo cadaaladda. Mawduucyadaasaa tala laydinka rabaa.
Nafise Xirsi Maxamuud.